Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ugu biirtay is-afgaradka Badweynta Hindiya ee Indian Ocean Memorandum of Understanding, oo IOMOU loo soo gaabiyo, kaasi oo ah heshiis caalami ah oo diiradda saaraya kormeerka maraakiibta, badqabka gaadiidka badda iyo sidoo kale ilaalinta deegaanka badaha. Tilaabadan ayaa waxay tahay mid istaraatiiji ah oo kor u qaadaysa awoodda dowladda Soomaaliya ee ilaalinta biyaheeda iyo dekadaheeda, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya fursad ay u heli doonto hubinta badqabka gaadiidka badda. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ku biirista is-afgaradkan ay Soomaaliya u suurto gelinayso inay si buuxda uga qayb qaadato nidaamka Port State Control loo yaqaano, kaasi oo ujeeddadiisu ay tahay hubinta in maraakiibta shisheeye ee dekedaha soo gelaya ay u hoggaansamaan shuruucda caalamiga ah ee badqabka, shaqaalaha badda iyo sidoo kale ilaalinta deegaanka. Wasaaraddu waxay sheegtay in heshiiskan si gaara muhiim ugu yahay yaraynta khataraha shilalka badda, ka hortagga wasaqowga iyo sidoo kale xoojinta badbaadada maraakiibta tayada daran. Sidoo kale heshiiskan waxaa gacan uu ka geysanayaa ilaalinta xeebaha, khayraadka badda iyo kalluumaysiga, kuwaasi oo ah lafdhabarta nolosha iyo dhaqaalaha bulshooyin badan oo Soomaaliyeed. Iyadoo la raacaya is-afgaradka, Soomaaliya waxay xaqiijin doontaa u hoggaansanaanta heshiisyada caalamiga ah ee hoostegaya ku biirista ururkan, kuwaasi oo damaanad qaadaya badqabka maraakiibta, ka hortagga wasaqowga, tayada tababarka badmaaxayaasha iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqda shaqada badda. Sidoo kale ku biirista dowladda Federaalka Soomaaliya ee is-afgaradka Badweynta Hindiya waxaa Soomaaliya uu fursad u siinayaa inay heli karto tababaro, khibrad iyo iskaashi caalamiga ah, taasi oo sare u qaadaysa awoodda hay-adaha dalka iyo kormeerka iyo sidoo kale maaraynta gaadiidka badda. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in natiijada laga filayo ku biiritaanka heshiiskan caalamiga ah ay tahay bad ammaan ah, dekado lagu kalsoonaan karo iyo sidoo kale kobac dhaqaale oo ka dhasha horumarinta gaadiidka badda. Si kastaba ha ahaatee, ku biirista Soomaaliya ee is-afgaradka Badweynta Hindiya ayaa loo arkaa tillaabo muhiim ah oo xoojinaysa doorka dalka ee ganacsiga badda gobolka, islamarkaana ka turjumaysa dadaalada dowladda ee ku aadan ilaalinta mas-uuliyadda caalamiga ah ee badaha iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka.
Kani waa Somlink Gigafiber, dhamaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash oo hel in ka badan farxaddaada.